Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashina Caasha Racwi. Maasha Allah, asxaabtaasay tihiin, ma fiican tihiin? Maasha Allah, waa fiicannahay, alxamdulilaah. Walaalayaal, clipkan ka horey waxaan kaga hadalnay qabyaaladdu waxay tahay. Marka walaalaha, dadka walaalaha muslimiinta, waxaan u sheegayaa qabyaaladdu inay tahay wax xun, inaan waxba laga faa'iideyn. Qof wax ka faa'iidahaya lama arko. 30kii sano wax qof dhahaa waxbaan ka faa'iiday waa la waayay. Bal iska badaaya, dadka dhibaatooyin aad u fara badan ayay u geysatay. Marka inaan walaalayaal dadka ka wacyigelin. Hadda waad arkaysaan waxyaalo badan, adinkaba indhiina waad ku aragteen ardada, dadka yar, dhalinyarada tahriibaysa oo inta baddi doontii badda kula qarqanto, doontii biyihii banaanka usoo tufahayaan. In badan baad aragteen sida Afrikaankan oo kale, sida Uganda, wadamadan oo kale. Waxaad arkaysaan qof asagoo nool la gubahayo, waxaad arkaysaan qof asagoo nool la jarjarhayo, waxaad arkaysaan qof asagoo nool la dilhayo. Marka walaalayaal, taasna dhibaatadeeda ay leedahay. Hooyooyinka waxaa laga rabaa in ay wacyigelinta badiyaan, in dadka loo sheego wax wanaagsan, in dadka xagga qabyaaladda laga wacyigeliyo oo la dhaho waxaan idiima fiicna, waa wax wanaagsan. Xadiista oo kale looga sheekeeyo, aayadaha Qur-aanka oo kale looga sheekeeyo, qisooyinka oo kale looga sheekeeyo. Qofkii la dhaho wixii wax fiican, waxa kuu fiican oo maskaxdiisa u fiican in loo sheego. Qofkii waa in maskaxdiisu wax uu gelayso, maskaxdiisa waa in loo sheego. Qofku dadka Soomaalida, sidaad ogtihiin, waa dad wanaagsan. Haddaad wacyigelisid ama wax wanaagsan u sheegto, waxaaba laga yaabaa waxyaalo badan fikradaadii aad u sheegtay, usoo bandhigtay, inay fikrad ka wanaagsan ay soo saaraan, ayagana ay qaataan, wacyigelintii dhinacooda ka qaataan, dadka u sheegaan inay yihiin dad wada dhashay, ay yihiin dad walaalo ah, dad isku diin ah, dad isku dal ah. Dhibaatadii dhacday ee laga kaftoomo oo laga gubdo, aan dib loo fiirin. Dadka qofku inuu yahay muwaadin, uu yahay dalkiisa dhisanahaya, wax fahmahaya, maxaa kugu xun, maxaa kugu sandhahaya, Ilaahay ka baqahaya, oo diintiisana uu barto, wixii Ilaahay ka reebayna uu ka haro, wixii Ilaahay farayna uu qaato. Marka walaalayaal, dadka saasaa loogu baahan yahay in loo wacyigeliyo oo wax loo sheego. Wallaahi, sida aad ogtihiin, colaad inaysan waxba faa'iideyneyn. Dadku waa dad muslimiina, in la isku soo jiido wanaagooda, laisku jiido, wixii hore laga tago. Haddaad weligaa meeshaadii taagnaatid, waxaa la rabaa inaad fikartid, maskaxda ka shaqaysiisid, wixii xumaa aad ka gudubtid. Haddaad samaysay inaad ka toobad keentid, Ilaahay u toobad keentid, sida diinteena nafartoo kale. Toobadkeenka, marka qofka toobada keenay, sharuudihii loogu talagalay inuu maro, inuusan macnaha ku noqon, inuu ka nidaayo oo macnaha ka toobad keeno, inuusan weligiis u noqon, waxyaalo badan baa laga rabaa. Marka waxyaalaha qofku uu bilo aadanka, qofkii dambaabayna Ilaahay ha u toobad keeno, kii kalena wacyigelinta la badsado. Dadku ilmahooda waa inay wax bartaan. Waxbarashadu waa shay muhiim ah. Diinta, khaasatan diinta in la baro. Maadigu waa la iska baraa ilmaha, oo waa qof xirfad leh oo xirfadiisa ku shaqaysanaya. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegayaa inaad wacyigelinta dadka u badisaan. Meel kasta ay gabdhaha Soomaaliyeed joogaan, wacyigelinta ay soo geliyaan, inaad dadka wax loo sheego, wax wanaagsan loo sheego. Hooyada, sida aad ogtihiinba, guriga ay kasoo toosto, odageedii baa joogo, wiilkeedii baa joogo, walaalkeed baa joogo, ina abtigeed baa joogo, ina adeerkeed baa joogo. Way wacyigelin kartaa, way u sheegi kartaa, way ka wacyigelin kartaa xumaanta. Marka sideeda hooyadu waa madarasada guriga. Marka waxyaalo badan waxaa laga yaabaa inay laga qaataan. Qofka haddii wax kasta loo sheego, xagga wax looga sheego, xagga wax looga sheego, xagga looga sheego, inay wacyigelintaas qaataan baa dhici kardha. Marka walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikradeedaas qofka ila qaba waana ku celcelinaya, waa soo dhaweynaya insha Allah. Idinkana waa inaad sida commentiga oo kale aad iiga soo jawaabtaan qofkii fikradaas ila qaba.
Marka shaqadaas in la qabto oo aan sii ballaarino, aan sii wadno weeye, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad salaamantihiin. Like-ta iyo commentiga iyo share-tan hanaga iloobinina, insha Allah. Marka khayr badan baan idiin rajeynayaa, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Waxyaalo badan inaan kala faa'iidaysano, qof walba wuxuu maskaxdiisa wanaag oo khayr oo uu ku jiro uu bannaanka soo dhigo oo dadkana la wadaago. Waxaa laga yaabaa fikraddaa wanaagsan inay dad badan qaataan, Ilaahay dadka shimbirkaaga soo dhigo, fikraddii ay markaad qaadatay adigana kula qaataan, fikradda adiga qaadatay mid ka fiican inay kuu keenaan baaba dhici karta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.